Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee in ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo maanta ku shiray magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka hadlay faragelin ay sheegeen in dowladda dalkani Kenya ay ku hayso madax banaanida dalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa looga hadlay madax bannaanida dalka Soomaaliya, amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta dimuqraadiyadda doorashooyinka dalka. Madaxda xisbiyada ayaa dul istaagay faragelin ay sheegeen in Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyo sida ay muhiim u tahay in dowladdu ay qaado tallaabo cad. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa sheegay in xisbigiisa xisbiyada kale ay ka aragti duwan yihiin dowladda, balse kaliya ay ka wada midaysan yihiin qadiyadda dalka. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayuu sheegay in uu ku xadgudbayo madax bannaanida dalka.
22 xisbi mucaaradaan nahay oon dowladda ku fikirayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortanna ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariiste raalli ka noqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada gaar ah. Wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay, haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan nooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan. Marka Mr. Aadan, waxaan leeyahay Kenyanimadaadaad ku fantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka ka mida waan difaacayaana, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo kamida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoora u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii la iska alli waayo oo hadda las Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay cidda welwelka qabtaan aanay Soomaali ah.
Kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana saxaafadda la wadaagay Cali Maxamuud Nuux Tamajilic oo ah gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliya.
Xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wadatashyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.